Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa magacayga la yidhaahdaa Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro. Waxaan ahay agaasimaha ama CEO-ga warshada samaynta dawada ee Unisom, oo ah warshad Soomaaliyeed oo hadda ka furan dalka Soomaaliya.
Waa tahay, agaasime, dhismaha warshadda iyo qaabka ay u shaqeyso marka hore haddaad ka warbaahin qaran ahaan aadna la wadaagto.
Bismillah, warshaddu waa warshad samaysa dawada, noocyada dawada oo kala duwan. Waxay hadda qaabkay u samaysan tahay wuxuu yahay, warshaddu waxay leedahay maamul, maamulkaasoo ka kooban guddoomiye iyo guddi fulan iyo xubno maamul ah oo qeybaha kala duwan oo maamulka, hadday HR noqon lahayd, hadday production noqon lahayd, hadday noqon lahayd wax soo saarka, hadday noqon lahayd packagingka iyo xirxiridda alaabta iyo waxyaabo lamida, iyo qeybta tayada iyo fiirinta tayada, quality controller, iyo qeybta adminka iyo financiga oo isku darsan. Qaabkaasay warshaddu u dhisan tahay. Warshaddu waxa ay qeyb ka tahay saddex warshadood oo ku yaala Istanbul, Ciraaq iyo Poland. Halkan qaybtii afraad ayaa ka furan oo branchi ama shabakadaas warshadaha ah ayay qayb ka tahay. Marka macnaheeduna waxay qayb uga tahay, waxay la wadaagtaa qaybaha samaynta dawada, sida loo sameynayo, dadka sameynayo xirfadlayaasha ah oo aqoonyahanka ah oo aqoontii dawo samaynta leh, ilaalinta quality-ga iyo in la waafajiyo dawada aan soo saarno standardka dawooyinka caalamka, lana ilaaliyo waxtarkeeda dawada. Marka warshaddu saasay u dhisan tahay. Waxaan furnay oon daahfur ku sameynay warshadan Unisom Healthcare dalkan aan keenay sanadkii hore 2022-kii. Alxamdulilah, waqti dheer oo research iyo cilmi baaris iyo installation iyo dhismihii warshadda kadib ayaan ku dhawaaqnay. Waxayna warshaddu samaysaa hadda qaybaha dawooyinka kala duwan, gaar ahaan qaybaha kaniiniga iyo kaabsalada intaba.
Waa tahay, agaasime Aakhiro, sidaan la soconno sharciyadda iyo warshadda marka laga hadlayo yaa siiyey, iyadoo aan ka warhayno sharciga dawada marka laga hadlay ee baarlamaanka aanay weli la meel marin?
Wallahi waxaa muhiima, waa qodob muhiima in laga hadlo. Shalay toolan waxaan aada u daraaseynaya oon u arkayay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga guddi hoosaadka arrimaha bulshada aada uga doodaya. Waxaan ka xumahay inaysan na wareysan oo aysan maaragtay aysan ka warheynin heerka aan marayno, waxaan soo marnay iyo meesha warshadu taagan tahay iyo waxa ay ku dhisan tahay iyo qaabkeena intaba. Laakiin waa muhiim su-aashan inaan ka jawaabno laba arrimoodba. Waxna waa xeer dalka u degsan oo sharci dalka u degsan oo in la ilaaliyo ay tahay. Waxna waa wax caalamiya oo international oo cid walba inay ilaaliso ay ku khasban tahay, lehna shuruucyo dawada dadka sameeya ama warshadaha sameeya o dhan oo ay ku midaysan yihiin. Annaga sharciyan dowladda waxaa u dhisan wasaarado iyo hay-ado u qaabilsan maamulka arrimahaas. Marka dowla warshadan waxaa kow ogolaashaha inay warshad aan furano ah waxaana siiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo laysinkeeda aan haysanaa. Wasaaradaha kaleeto annaga waa la xiriirnay, waan u tagnay. Wasaaradda caafimaadka ayaa furtay warshadda kadib markay arkeen, inspection ku sameeyeen, aan maaragtay la wadaagnay xogteena madaxdeeda. Taas marka waxay keentay inay ku qancaan qaabka warshaddu ay u shaqaynayso. Hadeertaana hay-adihii tayadhowrka dowladda Soomaaliya waa waxa annaga dhan naga maqan oo dee dowladdii hadeertaana hay-addii tayadhowrka awood gelinaysaa oo weli uma dhammaystirna xeerarkii ay ku shaqayn lahayd iyo shahaadooyinkii ay bixin lahayd intaba. Taas cilad ah annagu leenahay maaha, laakiin dowladda intii u samaysneed oo diyaarka u ahayd oo laysina ahayd ama wada shaqayn ahayd waan marnay. Waxaana diyaar unahay hadda kadibna inaan si aada ula sii shaqayno.
Waa tahay, adigoo aada mahadsan. Marka arrimaha dawooyinka guud ahaan ee dalka soo gala iyo fikirka aad ka qabtaan, maadaama idinka dalka gudihiisa aad wax ka soo saartaan, iyo farqiga u dhexeeya kuwa dalka aad ku samaysaan iyo kuwa dalka dibadiisa ka yimaada, sideed u aragtaan?
Wallahi waa runtaa weeyaan. Fikirkan ka qabo ama aan ka qabno annaga professionalis ahaan waxay tahay.
Dawada dalka lagu samaynayo dhowr waxyaabood baa asal u ah. Kow, marka ugu horeysa, certifications waxa la yidhaahdo oo cadaymo ah. Dawo waxaanu dawo ma yihiin? Hadday dawo yihiin oo xitaa la xaqiijiyey, dawada saxda ah ma tahay? Meeqaa ku jirta chemicalka loo baahan yahay oo dawada ahi? Meeqa ayaa kaga jirta halkii kaniini? Shuruucda caalamiga iyo kuwa dalkeenaba ma waafaqsan yahay? Waxaasoo dhan dalka dawada kasoo baxaysa waa dawo laga ilaaliyey, loo la waafajiyey shuruucdaasoo dhan, laga ilaaliyey in waxaasoo dhan ay wax ka dhimanaadaan. Dadka ka shaqeynaya ay yihiin dad qualified ah oo u qalma oo aqoontii leh oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira, Turki iyo Soomaali isugu jira, dadka ama dad kaleeto ajnabi oo ayaguna muslimiina oo wadamo badan oo caalamka kasoo shaqeeyey, leh maaragtay aqoontii iyo xirfadii dawo samaynta intaba. Marka dawada dalka laga soo saarayaa waxay noqonaysaa dowladda Soomaalida ay controlshay, dawada Soomaalidu ay maaragtay ku maaragtay dareentay inay tahay dawo tayadeedu aada u sareyso, la-ano laba arrimood daraaddeed. Kow, marka ugu horeysa, qof walba oo wax soo saaraya oo wax samaynaya wuxuu ilaalinayaa quality-ga iyo tayada waxa uu samaynayo. Annaguna sidaasoo kaleeto 100% aan ilaalinaynaa. Bulshadeenna uma ogolaanayno dawo aan sax ahayn inay gasho, waayo dawadan waxaa cunaya walaalkay, waxaa cunaya qaraabadayda, aniga ayaa isticmaalaya. Waa dawo aan ku kalsoonahay oo anigoo sameynay oo warshadiiya oo shaqaalaheenu ay isticmaalayaan. Laakiin haddana alxamdulilah waagii horeeto dalku uu runtii soo roonaaday oo Soomaaliya waxaan ushi ugu baaqi lahaa dadka dhan in dalkii uu aada u fiicnaaday. Dalka waxaa ka jira oo hadda shaqeeya laabab internationala oo caalamiya oo dad Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajnabiga ay ku midaysan yihiin oo dawada iyo cuntada aada u kontroolaya. Marka tusaale ahaan, shahaadada koowaad oo la iga rabo inaan dawadan kusoo lifaaqo waxaa la yidhahdaa certificate of analysis. Waxaa samaynaya intaan anigu samayn lahaa, waxaa dawadeyda qaadaya laababka waaweyn ka mid ah. Laabkaas ayaa test garaynaya, waxa uu soo saarayaa shahaadadii certificate of analysis oo caddaynaysa dawadani inta ay tahay tayadeeda, wax siday u wanaagsan tahay, bini aadamka siday ugu fiican tahay, sida ay safe u tahay in loo qaato. Marka waxaa caddaynaya aniga productigaan sameeyey, dawadan samayno annaga, waxaa caddaynaya kambani aan annaga ahayn oo naga madax bannaan. Marka waxaasoo dhanna waxaan u maraynaa oo process ah oo qarash ah oo maaragtay shaqo ah in waxa aan samaynayno aan ilaalino oo aanan qofkuna ma ilaali, waxna lama ilaalin karo haddii qof keliya lagu koobo. Waxaa wanaagsan in waxa qof adig kaa madax bannaan uu ilaaliyo.
Sidee marka loo kala saari karaa kuwa dhibaatooyinka leh iyo kuwa aan dhibaatooyinka lahayn dawooyinka?
Waxaa loo kala saari karaa waxay tahay in la helo oo nidaamkaas waxaa gacanta ku qabanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa muhiima in laababka caalamiga ah ee dalka jooga oo caddayn kara quality-ga dawada, awoodna ulahoo la yaqaano, oo qaar ka mid a annagu isticmaalnay in dekedaha iyo airboorada la geeyo, wasaaraduhu inay isticmaalaan oo ay testiga iyo tijaabada dawooyinkaas inay u isticmaalaan. Dabeetana si cadaa loo ogaanayaa dawadu markay timaado dekeda, haddii samples laga qaado laabka la geeyo, laabka wuxuu isla markiiba soo saarayaa inta dawo ah, hadday toxic tahay oo ay tahay maaragtay sun ku jirto, haddii ay safe tahay oo la isticmaali karo. Waxaa muhiim oo kaleeto shahaadooyinkii aan ka hadlayo oo anagoo haysano oo ah certificate of analysis, DMF file oo ah drug master file oo dawadii sida loo sameeyey originalka ah, dossier, waxaasoo dhan inay la socdaan. Haddii aysan la socon, laabkan ayaa soo saaraya oo sheegi doonaa waxaanu inay yihiin dawo bulshada loo ogolaan karo iyo dawo aan bulshada loo ogolaan karin inay tahay ama cunto. Adduunka dhan inay ka jirtaa. Soomaaliyana dowladdii tan ka horreyso 90-kii dhacday way laheed oo dalka sidaasaa loo controli jiray. Laakiin hadda maadaama dalku burburay, waxaan soo jeedinaynaa in maamulku dawligaahi uu arrinkaas xoogga saaro, laababka wax baaraya inay ruudgareeyaan oo qaataan, geeyaan dekedaha, ama iyagoo ay laabab iyo dad aqoontiida la yimaadaan, nidaamkaas laga ilaaliyo corruptionka iyo musuq maasuqa, waayo Ay cunayaan oo dawada iyo cuntada ah wax cayaar cayaar ama waa wax aad in loo kontaroolo ay tahay. Annagaa ka kow ah oo u baahan oo imaanayna, diyaar u ah inaan productigeena baarno, laababka aan isticmaalnay kuwa dibadda, oo tusaale ahaan quality controlka koowaad annaga waxaan kusoo sameynaa Turkiga, halkaanaan keennaa alaabtii oo diyaarsan oo productigii uu certify garaysan yahay oo documentigiisii uu la socdo. In marka laababkaasoo kale dalka laga helo oo qaarkay jooga iyo kuwo kaleeto yimaadaba in la isticmaalo, si waxaa bulshada ay gelaya loo ogaado. Cudurro badana maantay Soomaaliya walaale aad u kacay oo ratekooda oo ka mid yahay kansarka, waxaana keenaya cuntooyinka iyo dawooyinka aan kontroolnayn oo dalka soo gelay.
Waa tahay. Ugu dambeyn markay adoo mahadsan, burburkii kadib, maadaama hadda aad isku hawsheen inaad dalkii aad ka hirgelisaan warshad dawooyinkii soo saarta, sideed isu aragtaan idinka? Maxaase qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo dowladdaba aad ka codsan leedeen si hawsha aad bilowdeen taageeridda iyo dhiirigelinta aad u baahan tihiin dhankiina qudheeda aad u heshaan, idinkuna aad shaqadii aad usii ballaarisaan?
Waxaan shacabka Soomaaliya horta ugu baaqi lahaa inay dareemaan dowladnimadu inay ayagu leeyihiin oo ay ayagu dowladda yihiin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, ma ogolaanayno dawo aan standardkeedu fiicnayn oo qualitygeeda iyo waxtarkeedu hooseeyo inay shacabka Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya, gaar ahaan sanadkan wixii ka dambeeya 2023-da, in ay dhibaata kasoo gaarto. Waxaan rabnaa dawo quality leh inay dadka shacabkaa helaan. Waxaan rabnaa dawo affordable ah oo qof walba uu awoodi karo inuu gato in suuqa la keeno oo aan qaali ahayn, dawo raqiisa, qualitygeeduna 100% yahay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed la wadaagi lahaa iyo dowladdaba, warshadda Unisom waxay u baahan tahay inaad garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan. War wixii legal ah oo sharci ah oo dawo samayna, warshaddu 100% waa compliant, way waafaqaysaa. Laakiin warshaddu dawada samaynta Soomaaliya, dawooyin kaleeto oo dhibaato ku haya dalka ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay dawada dad Soomaaliyeed iyo ajnebi isla socda oo aqoontii leh halkan ku samaynaya inay dawadaas isticmaalaan. Dawadaasna haddii ay ka timaado wax dhibaato ahi, dad loo raacdo iyo xafiis loo tago iyo dad warshadla loo raacday leedahay. Laakiin waxaan u sheegayaa dawada dekeda ka soo degaysa ama dekedaha ka soo degaysa Soomaaliya oo aan controlnayn, oo la aqoon cid samaysay, oo la aqoon wax ku jira, walaalayaal, lama oran karo waa dawo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oga dego inay aada uga foojignaadaan arrinkaas, warshadana ay garab istaagaan, gaar ahaan capsulka oo kaleeto. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Capsulkana qolofkiisa kore capsulka maado la yidhaha gelatin ayuu ka samaysan yahay. Maadadaasna waxaa laga sameeyaa doofaarka. Waa xaaraan dad Soomaaliya oo muslimiina in maado gelatin ah oo xaaraam ah oo doofaar ka timid in dadka Soomaaliyeed lagu fiirsado oo takhaatiirtu u qoraan, dawooleydu ay ka gadaan. Wax saxa ma ah. Dal walba standard buu leeyahay. Dadka dalkan waxa loo keenayo waa inay laba arrimood noqdaan: wax qualitygoodu fiican yihiin oo dawo qualitygeedu fiican yahay, iyo inay noqoto dawo xalaal ah. Marka walaalayaalow, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan warshadan, dawada ay qaataan, arkaan productiga Soomaaliya inay promote gareeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxaad tihiin dowladdii Soomaaliya, dalka adinkaa mas-uulka ah, awood kasta lahaada, laakiin legally dowladda ayaa lagala xisaabtamaya dalka. Waxaan jecelnahay inaad la garab istaagtaan, warshadda aad timaadaan. Qaybo kamid oo wasaaraduhu waa yimaadeen. Waxaan codsanaynaa in si sharciyana ay dowladda u garab istaagto warshadda Unisom samaynta dawada. Waxaan codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii loo ballaarin lahaa warshadda. Waxaan codsanaynaa inay nagala qayb qaataan productii sidii ay hay-adaha dowladda xitaa ay noogala qayb qaadan lahaayeen, maaragtay, aragtidooda iyo fikirkooda. Wixii naga dhiman annagana annaga haddii Alla idmo aan improvement samayno. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda